Waa qasab baa lagaga siinaya inay Cafarina ku hadasho. Alla waddan rasiisa, alla Ismaaciil Cumar Geelle, waddanka rasiis baa ka dhigta adeer. Baashi Etoobiya dadkan waa wada taqaantaan problematikadooda. Innaa lillahi innaa raajicuun. Baara maqaay baadhibadhaay budhubudhaay bidhibidhaay yaa ku dirta waxaa inaad mikrofoonka soo qabsatid. Madaxweynuhu shicib buu u yimiday, shicibku inay mikrofoonka qabsadaan weeyana, baahidooda ka hadlaan. Taasi waa xabadda ugu horeysa khalad ku samaysaba waa wataa. Marka waxa weeyaan arrimo xun baa kugu soo socda, isprepare. Ay shicibkuna maaragtay maar bay kaa joogaan, waxa u samaysana ma jirto. Waxa weeyaan walaashay, meeshan iskaga dhaadhac. Meeshani waxa weeyaan meel loogu talagalay weeyaan qof iibaan le, qof bila-aadanimadu aada iyo aada uga buuxdo. Waa xoole, waa solidarité, waa social security. Waxa weeyaan dadku way qurux badnaan lahaayeen, hooyooyin badan baa qurux badnaa. Ay carruurteenna waa adiga arkaya, baahidu aad iyo aad bay u jirtaa, problematic uu badan yahay, lacago badanna waa la laayahay, de milliard de milliard baa la laayahay. Aawa lacagta xagee martay? De ma jawaan beriisa ummaddeena aan wax ugu tari? Jawaan beriisa iyo saliid iyo 2 litir oo saliida iyo sonkor yar ayaa maaragtay aan u joogtaa meesha. Waddankan bedilaad buu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geele, aabba iyo aabbayana kuma badbaadinayso. Waxaan ku leenahay shaqo kala sameyso oo sidan waddankana ka jooji. Afkan 10 afkay ku kala hadlaysid iyo kala hadalkan aad jojoog wadwadid ma kuuma fiicno. Cabsidani waa la wala arkaya plan public, mar Canfari ku hadal, mar Afrasiis ku hadal, mudane madaxweyne, aabbo, aabbo, aabbadiibaa badatay. Waddankan Ismaaciil Cumar Geelle sidan cabsidan intaa leeg iyo mentalitéga intaa leeg iyo culturekan xuneena noo keenteen naga daaya. Aabbayaashii runta ciyaalka ay dhaleen bay aabbayaashood ciyaalkooga ka laayiin. Aabbo waxa ay bebeeda maanta ku wali jira adiga aabba kule, aabbahood weligood aabba kama waran, way cayaana, way dilaan markuu aabbahooda wax u diido. Adigiina cabsi daraaddeed aabba maxaa waa maxay waxani? Waa very dangerous. Badbaadis buu waddankan u baahan yahay, badbaadis buu u baahan yahay. Waa ka waxaan tusayaa naagtaa baan usoo galnay, waxaabaa naga yaabiyey walaalayaal ayaamahan. Waxa weeyaan wax xun baa ka socda, waata iyadoo odaygii dhukanaysa.
I stop and stare at you. I stop and stare at you, walking on the shore. And I try to concentrate, but mind wants to explore. The tropical
Arrintani waa protocol kuma jirto, waa très dangereux. Hoosta inay ka gasha maahin, gabadh la qabo weeyaan, hooyo weeyaan, laakiin odaygu waa iska cadi, odaygu khalaas dee sentimentalka sexuelka ma galayaan male, laakiin ay waxa weeyaan hoosta ka gasha maaha. Odaygu weyse qabaa, weysadii ka jebi karaysaa, weyse qabaa, elle a pas le droit de toucher. Hadduu weyse qabada ma garanayo, ama iyadu hadday weyse qabto way iska jebiyeen bay ka dhigan tahay, ma is qabaan. Il est presque 80 ans. Alors, pourquoi elle me touche? Et sa femme, elle est à côté de lui. Alors, c'est quoi? C'est 2025? Est-ce que ça, c'est logique? 2025, ma soconayso dee. Waxa weeyaan, elle doit respecter la loi culturelle djiboutien, talalien. Adduunka kama dhicin. Maraykanka oo loogu yimaado madaxweyne dhegta waxsaa wax looga sheego, naag gosha ka soo gasho. Qofku waa bini aadan, sentimental sexuelien ba ku gali karaya, isbedeli karaya, shaydaan kuu jira. Maxaa jira u sheegaysaa de? Ma meel baa qaraxda u sheegaysaa? Oo Ismaaciil Cumar Geelle sidii waagii George Bush dhigta wax loogu sheegay, gabadha wax ugu sheegtay tani, laakiin de waa hoose ka gashay oo la iska wala arkaya. Arrintanna ma fiicno. Waxaan leenahay dabeecadahan waa inaa waddanka laga joojiya. Hay Madame Ulufo, s'il vous plaît bien, hooyo fiican noqo. Riwaayadan riwaayad ku badbaadinaysa maaha. Waxaa iiga daray Ismaaciil Cabdu, aabbaha iyo xanuunka ku haya was adigaa daalay, adigaa daalo daawanaya.
Bax baabaa oo soo ku raadinaya ayaamahan oo dhanbe. Canfarigii xunaaya bukay weeyaan oo igu bukaa. Bax inaati bidha aqalka hooyadaa la tag. Aabihin iyo xanuunkan hayo was xanuun baan wala haye. Raadiyo Wadani 77 markuu hadlaba xanuun baan wala qabanaya. Markaabaad doonaysa ina annakana xakuntiin oo waddanka xakuntiin oo madaxweyne Soomaalida u noqotiin. Annakaan noqonaysa. Wallahi afkayga wax xun baa ka soo saaray. Wax niga dabeecad xun ma jiro. Qaar qaar ummadda daaya, ummadda ka fariista. Ay waa tuuray meel kastuu commentaire sidaan Soomaali iyo Ciise sidaan xanuunkan baa wala haya. Maxaa moodaysa? Qu'est-ce qu'il comprend? Canfari maxaa u hadashay? Intaabu ka gubanaya. Kaftan ma yaqaanaan, waxa ma yaqaanaan. Ummadda saa loo dhah waa cudur xunoo nationaliste. Ay Ismaaciil Cumar Gel, wallaahi bilaahi, dirqa baa meeshan la iskula nool yaan u malayaa. Dad isjecel kuma noola meeshan. Hadday isjecel yihiin, waa maxay waxaan wala wala matiis weliba? Waxaan maxaa moodaysa? Soomaali baa wala dhalay. Abood la jannay intaaban ku aamusana. Isagaa daalaya, anu ma daalayo. Anu 4 heures du matin baan kacaya, 5 heures du matin baan shaqo bilaabay. Weliba imika kula joogaa. Waxba ma cuntid, waa daashay. Cay iyo waxan baa ku daalinaysa dee. Ilaahay kama baqaysid. Maxay daalinayaanoo intaa leeg? Inan yar baan yahay, 30 jir baan dareemayaabe. Saabaan kuu cuni lahaa weliba kalabiyo aaboosooyinka habaarka la wala meereysanaya. Waa dad wala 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 fatigue, habaar iyo buuq iyo balaayo ma la wala meereysanaysin. War annagaa noola imanina. Waxaa waan taaganaha weli. Farxaan baa la idhaha buftey iima dhadhowo daal iyo waxaa weli ani ee habaarka iga jooji abiyin was.
Walking on the shore. I try to concentrate, my mind wants to explore.
Saacadda way cararaysa.
Tropical scent of you takes me.
Waa kaa walaalayaal. Xaggana walaalayaal waxbaa jira. Faut pas oublier Ousmane Doubet, le criminel qui a enfermé à HR. Faut pas oublier la vidéo de Ousmane Doubet. Waayo Ousmane Doubet ka sheegaysa qofkani waa problématique. Ancien gendarme, l'homme qui a enfermé à HR, à HR, c'est SMS, bras droit de Chama, directeur de port. Il lui a donné un contrat de plus 1 milliard de sa société Euromet. Sociétégaas Ilaahay dumin oo miskiin Cabdikariim Aadashe. Sociétégaas dirxi iyo balaayaa gali. Anaka nagama macaashisin talaaliyaabana. Awliyooyinkii baan Ilaahay awliyooyinkaan aaminsannahay. Waxyaabo powerful oo ku qalqalinaya hurdada kuu diidayaan aaminsannahay. What you believe? You believe how to steal human being. Maxaa aaminsan tahay? How to destroy human being. It's very easy to destroy human being. You know that? I can destroy every day human being. I can shoot them. It's very easy. I can kill them. It's very easy. But you know the consequence after when you do that, all this kind of thing, you will suffer. You will get headache. You will have all the sickness in the world. And you will never be happy. Because the creation, you kill the creation of God. You destroy it. You think about all the time how to destroy. Wallahi ongolagii MTV gan ku hadlaynaa abbaa la jannay. Annaka riwaayadan noolama imanaysa. Waxa weeya ninkaasi, ninkaabaa la yidhi, anu ma garanayo, waa akhrigii, waa la iisoo tuuray, waa sirdoonkiiba. Waxaan la meeraysanay kuwa waa kuwii Cabdikariim taageersanaa. Sirdoonka idile lagu sheegay qaar baa Cabdikariim taageersan. Dowladda dhan nusoo nus qaar baa wala baqaya. Xaggaabaa loo wala joogsaday dadkan. Walaalayaal, waxani waa dad waaweyn waxaa soo tuuray. Anu manaa garanay. Anigu Raadi Wadani xagga baa ka hadalna. Cabdikariim Aadan Sheerna insha Allahu tacaala sanadka muqasab kusoo bixi. Waa ka Ismaaciil Cumar Gelo, waa ka macaashi weyda. Sii daa ninkaabaa daacada, ninkaabaa bedeli isagii kuwo badan Oo wadani, oo wadani ayaa isku iman oo waddanka badbaadin. Shaqadan Ismaaciil Cumar Geelle ma soconayso. Adna wixiisa waan siin, kana Dikhil wixiisa alla siiyo. Dikhilda 8 malyan baa wax loogu dhisayaa. Waxani waa wax retard baan nahay, adduunka retard ka noqonay. Parlement wax kastaba dariiqaygaa soo marto, corruptiongan iyo waxaan ha joogsato. Waxa aa wala bibixinaysid wax si daacada dadka u gaadhaysa ma jirto. Bariis yar iyo wax yaro caatay siinayaan, bariis daalay oo plastic ayaa la siinaya qaar qaar oo very dangerous. Marka ninka geesiga soo sii daa si deg dega. Ilaahay baa doonaya, shicibkaa doonaya, dhulkaa doonaya, hooyadii iyo aabihii baa doonaya, ummadda reer Jabuuti oo dhan baa doonaya inaa ninkaa lasoo sii daayo, uu waddanka ka shaqeeyo oo ka qayb galo oo uu badbaadiyo. Maanta isagoon baa la haystaa, isagoon baa u daacada oo shicibku hadal hayaan. Ay Ismaaciil Cumar Gelo waana og tahay, éducationgiisana waa ogtahay. Waxaan ku wala garab joogjoogo oo dhanba waa ogtahay éducationyadooda. Isaga sirdoon wax tiray doonjeeraya waa ka weyday, khasiisnimo waa ka weyday, saaqidnimo waa ka weyday, inuu habeenkii durduuro, hablaha yar waswaso oo hablaha yar xumeeyo. Waxaan iminka adig ku wala shaqeeya, waxa hablaha yar habeenkii ku wala sameeyana waa ogtahay, iyagoo naaga walaqa qaba. Waxa zina socota iyo problématique gouvernementgiina ka socda waa adiga og oo qaar warqarsanaya maladie très dangereux ee dibadahaas ka soo daweeyaan. Isagu waa nin sheekh oo aqalkiisu fadhinaya, islaantiisuu la tukanayay. Ninka qoraatee si fiican u shaqeynayo ha oo habeenkiina komta gaadhiga komta meel gelinay. Waxa accidentga walagalaya waayo ayaankasta booliisku u wala sameynaya, amba waa kuwa kuu shaqeeya, amba waa kuwa dhaldhaldhaleen. Very dangerous. Soo sii daabaa ninkaan ku leenahay. Waa ka walaalayaal, intaa in ka badan kuma jirayno, waktigaa nagu yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si deg dega wax baryaana maahan. Waa kaa dee sirdoon oo intaa doonayso ku akhriyay riwaayadda iga daado.
Ku xidhno had iyo jeer, habeen iyo dharaar, kala soco hawada Casarjoog Studio.
Casri Joog Studio, walaalayaal.